الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. باب احتمال الأذى. Ayuu baab u yahay. Qaal caburiyaan, waalcaafiina can innaasi, dadkana way iska cafiyaan. Wallaahu ilaahayna yuxibbu almuxsiniina, muxsiniinta waa jecel yahay iyo dadka ixsaan sameeyayaasha ah. Ninbaa addoonkiisa u weysaynayey, jalmaddii uu biyaha ugu shushubayey ayaa ka soo fakatay, sayidkiibay ku dhacday, iligtooy ka jebisay. Waa xanaaqay, aad iyo aad buu u xanaaqay. Markaasuu yidhi: waalkaadimiina alghayd, ahlu jannuhukooda caburiya. Kadamtu haydii buu yidhi, waan caburiyey ciilkaygii. Waalcaafiina can innaas aa lagu dul akhriyey, waan ku cafiyey buu yidhi. Wallaahu yuxibbu almuxsiniin baa lagu akhriyey, xor baa tahay buu yidhi. Saasaa loo baahan yahay. Waalkaadimiina alghayd, markaan caroono aayad ma maqalno, markaan caroono hadal ma maqalno, markaan caroono nalama celin karo, saa looma baahna. Marka aad xanaaqdo waa inaad ceshoomi kartaa. Xadiidkii ugu dambeeyaannu soo marnay, shadiid, geesi, dirac lama yidhaahdo qofka musaaracada badan, qofka qof kastee soo baxa dhulka dhigee legda ma aha. Gabadha gabadh kasta u soo baxda legda ee intay saa u cinjeesato dhulka dhigataa ma aha. Yaa la yidhaahdaa shadiid? Alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Waa qofka buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Weligaa adoo caroota ma lagu qabtay, joog ma lagu dhahay ee ma istaagtay? Maya dheh. Haddaad istaagtayna shadiid baa tahay, dadka khayrka loogu talagalaa tahay. Haddaad istaagi weysayna dad ma tihid, qiimo ma lihid, sharafna markaa ma lihid. Wa qaala tacaala: walaman sabara, qofkii iska sabra, wakhafara, iska dhaafoo dadka cafiya, inna daalika la min casmi alumuur, waa umuurta midda la doorto, umuurta midda la casmiyo ee la doorto taasaa ah buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan alaxaadiid alsaabiqa, axaadiisya noogu soo hormaray, fi lbaabi qablah, baabkii ka horeeyey. Wa can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu anna rajula, ninbaa qaala yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina qaraabo ayaan leeyahay buu yidhi, asiluhum, waan xiriiriyaa, wayaqtacuunii, ayaguna way igooyaan, wa uxsinu, waan wanaajiyaa, ilayhim, xaggooda, wa yusii'uuna ilaya, ani way i xumeeyaan, wa axlumu canhum, waan u dulqaataa, wayajhaluuna calaya, wayna igu jahlinimo falaan. Allahu akbar. Waan wanaajiyaa, way i xumeeyaan, waan u dulqaataa, way igu jahli falaan, waan xiriiriyaa, waana i gooyaan. See yeelaa rasuulkii Allah? Ma gooyaa rasuulkii Ilaahayow kuwa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: la'in kunta, haddii aad tahay, kamaa qulta, saa tiri, xaqiiq hadduu yahay hadalkaada oo sida aad tiri ay tahay, faka'annamaa, waaba adigoo tusifuhum, cabsiinaya, almalla, dambas kulul oo kale adigoo cabsiinaya la mid tahay. Walaa yazaalu, ka zuuli maayo, min Allaahi, alla xaggiisa tacaala sarreeye, dahiirun, mid kaaga kaalmaynaya inuu jiro, calayhim, korkooda. Waa goormee? Maa dumta calaa daalika, intaasaas tahay. Ilaahay xaggiisa waxaa lagaa siinayaa, ama malag ha ahaado qof kaaga kaalmeeya, kaaga gargaara, dhibkooda uusan ku soo gaarin. Waa in allaala intaasaa tahay. Waa intay ku xumaynayaan ood wanaajinayso, ay ku goynayaan ood xiriirinayso, ay kugu jahli falayaan ood u dulqaadanayso. Waa intaasaa tahay, alle xaggiisa dahiir baa kaaga sugnaanaya. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waqad sabaqa, wuxuu noogu soo hormaray, sharxuhu, xadiiska sharxiisa, Fii baabi silati alarxaami markaanu maraynay baabkii qaraaba xiriirinta, baabulghadabi, carro baabkeedii waaye, qofku inuu caroodo ida intuhikat, haddii lagu xadgudbo xurumaati sharci, diinta ah umuuraheeda. Xurumaadka diinta marka lagu xadgudbo waa in indhahaagu isbeddelaan, waa inaad doorsoontaa, iyo walintisaari, in loo aargudo lidiin illaahi tacaala, ilaahay diinkiisa. Haddaad aragto qof ku xadgudbahaya, haddaad aragto qofkii diinta alla ku jeesjeesaya, inaad u nusraysood gacan siiso, iyo inaad xanaaqdo marka sharciga lagu xadgudbo. Sida qabiilkaaga marka lacay aad u xanaaqaysood u bararayso, si ka daran u xanaaq oo u barar marka diinta lagu xadgudbo. Haddii maanta diin la caayo, haddii nebi la caayo, haddii wax laga sheego, maxayga galaa taala? Diintu allaheeday leedahay. Maalintii nasabkaaga wax laga sheego waxaad mooddaa inay koronto qabatay. Saa markaa looma baahna. Abuubakar baa nin u yimid, markaasuu yidhi ilaahiina waa faqiir. Abuubakarow, ilaah faqiir, ilaahiinu waa faqiir, waa nin yahuudi ah. Abuubakar waxaad mooddaa inay koronto qabatay. Waxaad Abuubakar suu maalintaa noqday, si uu noqday iyo si kaluu kala fahmi waayey. Ilaahaaga waa faqiir, ribo wuxuuna weydiinayaa amaah. Waxaa soo degtay ilaah haddaad u amaahisaan. Meeshaasuu markaa ka baxay. Abuubakar dharbaaxa la yaqaana intuu qaatay yuu ugu kala jaray yahuudigii. Asoo isha haystoo meesha bararsan buu nebigu u yimid oo yidhi saaxiibkaasaabuu ii galay, saaxiibka saanuu markaa ii galay. Waa loo wacay Abuubakar. Maxaa kuu geeyey maskiinkana saad ugu gashay? Ilaahay buu caaye buu yidhi. Muxuu yidhi? Ilaahay faqiir waa. Rasuulkii allow, si aan ahay iyo si kaleba waa kala fahmi waaye. Asagoo dhan Abuubakar wuu kala badbatay, waayo ilaahay ah faqiir ah, ilaahiisaa hortiisa lagu caynayaa. Abubakar gacantiisa wuu ceshoomi weysay. Abubakar nin dulqaad badan waaye, Abubakar nin xilmi badan waaye, Abubakar nin naxariis badan waaye, Abubakar nin qiimo badan waaye. Laakiin maxaa kelifay maalinta inay gacantii soo fakato? Ilaahay wax laga sheegay subxaana wa tacaala inu fakataa. Diin lacayna maanta wax xaggeena ay ka tahay ma jirto. Yahuudigii baa yidhi beentiis waaye, mana dhihin mana caynin ilaahay. Ilaahay baa soo dejiyey laqad samica allah qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiir wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu. Waan maqlay, ilaahay wuu maqlay kii qowlkiisa yidhi ilaahay waa faqiir, anagana taajiraan nahay. Ilahay baa u rumeeyey Abuubakar radia allahu canhu. Marka waa in la caroodo, caradiisoo lama soo diidin, laakiin hadda waan caroonaynaa. Waa goormee? Waa haddii sharciga lagu xadgudbo, waa haddii diinta xurmaadkeeda lagu xadgudbo iyo diinta alloo loo nusreeyo. Qaala allaahu tacaala, ilaaha sarreeye wuxuu yidhi waman yucadim, qofkii weyneeya, waman yucadim, qofkii weyneeya xurumaati illaahi, ilaahay xurumaadkiisa, xuduudda alla qofkii weyneeya, macnaha wuxuu ilaahay diiday, fahuwa kaasaa khayrun lahu, u khayr badan, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa. Wa qaala tacaala in tansuru llaaha, haddaad ilaahay u hiilisaan ood alla u gargaartaan, yansurkum, ilahay wuu idiin gargaarayaa, wayuthabbit, wuxuu sugayaa, aqdaamakum, gumdihiina, lugihiinnana ilaahay wuu sugayaa subxaana wa tacaala. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku jira xadiidu Caaisha assaabiq, xadiidkii Caaishee noogu soo hormaray fii baabi alcaf, baabkii cafinta. Wa can Abi Mascuud Cuqbata bin Camr Albadriy radia allaahu canhu qaal jaa'a rajul, nin baa yimid, ila alnabiy, nebiguu u yimid sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi innii anigu la ata'akharu, waxaan ka daahaa oon salaati subx, salaadda subxeed. Rasuulkii allow, salaada subax waan ka habsaamaa. Rasuulkii allow, salaada subax waan ka dib dhacaa. Sabab hurdamaa la tagta? Maya. Maxaa uu uga daahaa? Waa min ajli fulaan, hebel dartii, waa imaamka, imaamka dartiisaan uga dibdhacaa. Mimaa yutiilu binaa, waa nagu dheereeyaa, dheeraynta uu nagu dheereeya darteed yaan uga daahaa. Famaa ra'aytu, ma aanaan arkin buu yidhi, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama qadiba, xanaaqay, fii mawcidatin, wacdi dhexdii ku xanaaqay, qatun weligay, ashadda ka daran mimaa qadiba yowmaidin, suu maalintaa u xanaaqay.
Maalintaasuu rasuulku u carooday, weligay ma arkin asoo wacdi ugu dhex carooday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, inna minkum waxaa idinka mid ah munafiriina, kuwa dadka diinka ka kala buriya. Dad waxaa idinku jira munafiriin ahoo dadka cayriya. War fa ayukum kiine ama annaasa dadka hogaaminaya iimaamna u noqonaya, falyujiz, ha soo khafiifiya salaadda. War salaadda ha soo gaabiyo. Fa inna min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ku tukanaya alkabiira ku weyn, waalsaqiira canug yar, wadalxaajati iyo middan u saaxiib ah. Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayh. Mid mariid ahaa ku jira riwaayadaha qaarkood, oday kabiir ahoo weyn baa ku jira, mid xanuunsan baa ku jira, dadku way isku jiraan. War mar allaala markaad keligaa tukanaysa soo maaha, falyutawil maa shaa, qofka ha dheereeya suu doono, caawa dhan ha fadhiisan haddaad doonto, laakiin ummaddaas haddaad iimaam u tahay oo aad dujinaysid salaad khafiif ah duji, salaad aan gebgebna ahayn oo nadiif ah, shuruudihiisa iyo kan waayeelka iyo kan dhallinyaraha ah ummadda markaa duji, saasaa markaa la leeyahay. Mucaad waan soo marnay, waa ta si qaasa loo canaantay: falowlaa qara'ta bisabbix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu alghaashiya walleyli idaa yaksha waashamsi waadduxaaha maa akhrisid. Salaad cishuu baqara ku furfurtay Mucaad. Nin baa maantoo dhan beer falaaya, ninaa saakasuu u toosay maantoo dhan beerka ka shaqaynayay, ma xamili karaa salaad cisha Allaan idinku dhaariyey baqara in lagu akhriyo uu taagnaado? Waa maya. Albaqara markuu furfurtay buu ka siibtay, asagana gurigiisuu aaday. Nebigaa loo sheegay. Nebiga Mucaad buur fitnoola maa tahay Mucaadow, dadka maa diinta ka burinaysaa Mucaadow? Diinta islaamku waa diin yusri ah, diinta islaamku waa diin sahlan, diinta islaamku waa diin khafiif ah. Yaa ayuha annaas, dadow, ina minkum munafiriin, dad dadka kala buriya idinku jira. Afa ayukum ama annaas, mid kastoo dadka imaam u noqonaya oo dujinaya, falyujiz, ha soo khafiifiya salaada. Yujiz macnaha waxaa loola jeedaa ha khafiifiya salaada, ayadoo laakiin la taam yeelaayo. Salaad ha la khafiifiya haddii la maqlay, gebgebna looma baahna. Annaga ma'muumiintay gadaal ku tukanaynana waa inaan annagana xaqeeda siina salaada. Haddii imaamkii nala ka canaantay, haddii waxyaaba washamsuu akhriya, inaan lugaha saa isku dhaqdhaqaajina ma aha. Saa darteed baa waxaa la rabaa in aad loo dadaalo. Fa inna min waraa'ihi, imaamka gadaashiisa, alkabiira, koo weyn baa ku tukanaya, waalsagiira, koo yaraa ku tukanaya, wadalxaajati, iyo ku markaa dan u saaxiiba. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: qadima rasuula Allah, rasuulkii Allah soo galay. Xaggee buu ka soo galay? Min safar, safar buu ka yimid. Xaasaska raggiina markay imaanayaan maxaa samaysaa? Lagu dhajiyaa sariirta saa u tiilay, saasaa loo dhigaa, albaabkii saa ahaa saasaa loo waxeeyaa, cagasaarkii gaduudka ahaa casaan baa lagu beddelaa, soo ma aha? Fiiriya gabadhan qiimaha leh, waa nebiga xaaskiisa sala allahu calayh wasalam. Nebi Moxamed baa safar ka soo gelayay. Waqad satartu sahwatan lii, anna waxaan ku asturay bay tiri oo aan ku daboolay sahwatan, qowlad, lii ani ii sugnayd, biqiraamin daah fiihi tamaahiilun, masawiro ay ku yaalaan. Caaisha dadaashay, laakiin maxay samaysay? Daahay soo galatay waa masawir ku yiilay, sawir buu lahaa. Falammaa markii ra'aahu uu arkay rasuulkii alla sal alla calayh wasalam, hatakahu, wuu fujiyeyba maradii dhan ee lagu soo dhoweeyey daahi, horta intuu qabtuu soo gooyey sal alla calayh wasalam. Watalawana wajhahu, roomay wajhuhu, wejigiisa waa isbedelay. Annaga marka haddii waxyaabo diinta islaamku qalad ay ku tahay ay nagu soo dhoweeyaan dumarka, waan u madax salaaxnaa? Looma madax salaaxo. Xaqu waa xaq wa yuqaal, waana la yidhaahdaa. Anigii saa yeelay bay ku leedahay, shumicii saa ahaa aan dhigay buu saas yeelay, kan buu inta ka bixiyey, saddexdeedaan ka xigaa ma jirto. Haddii wax khayr ah oo wanaag ah laguu sheego, ninkaagan uu kaaga caroodo, waa inaad raalli ku noqotaa hadduusan kaa qaldanayn.
Saddexdaan ka xigaa iyo waxaan maala soo dhoweeyaa iyo heer baadiyahan iyo naagtii hore uu soo fura abaabka uga soo ciyaartay iyo qaar baa yidhaahda, soo maaha? Ma jirta. Marka rasuulka sal alla calayh wasalam mar allaala markuu arkay wixii inay xun yihiin, horta wuu fujiyey, gacantuu la tegay sal alla calay wasalam. Intaa kadib haddana wejigiisii wuu doorsoomay. Nebigu wejigiisii wuu isbedelay sala allahu calayh wasalam. Watalaawana wajhu wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Caaisha, Caaishooy, ashaddu annaasi, dadka waxaa ugu daran cadaaban, cadaab cinda Allaahi, alla agtii laysku cadaabo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, aladiina kuwa yudaahuna sawirhaya bikhalqi illaahi, ilaahay khalqigiisa subxaana wa tacaala. Khalqiga ilaahay kuwa matalhaya oo samaynaya ayaa ugu cadaab adag maalinta qiyaamo. Muttafaqun calayhi. Dadaa farshaxanka shaqadoodu tahay wax uun inay sawiraan, libaax bay sawirayaan, qof bay sawirayaan, adigii oo joogo inta maraysaad noqonaysaa qofka dadka qaarkood say wax u sawirayaan, saasuu kuu fiirinaya adigoo jalbaabanoo madarasa u socdo, kitaabkii gacanta ku haysta, heblaayo unbaad leedahay. Waxaa ka maqan ruuxdii keliya, waciyaadu billaah. Sidaa darteed rasuulka sala allahu calayh wasalam gurigii lagu soo dhoweeyey, daahii loogu dhajiyey, wixii musawirka lahaa fujiyey, googooyey ayagoo dhan, xanaaqiyey. Saddex buu isku daray. Kow, wuxuu sameeyey inuu gacantaa kula tago wuxuu baabi'iyey. Ta labaad, in asaga laga dareemay waxaan inuu ka xun yahay. Ta saddexaadna, inuu afka uga sheegay sababtuu u sameeyey. Yaa Caaisha, Caaishee, wuxuu yidhi Caaisha, ashaddu annaasi, dadka waxa ugu daran cadaaban cinda Allaahi, cadaab ilaahay agtiisa laysku cadaabo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, aladiina yudaahuuna, dadka samaynaya bikhalqi illaahi, ilaahay khalqigiisa. Muttafaqun calayhi. Assahwatu kasufati waa qowladda takuunu bayna yaday ilbeyt, guriga hortiisa lagu sameeyo. Maxaan dhahnaa anagu? Qol iyo barse soo maaha? Qol iyo barso, barsada waay. Marka barsadii bay wax ku samaysay. Waalqaaf, qaafka oo la hoos dhigo waa sitru raqiiq, waa daah khafiif ah, waa daah yaroo khafiif ah, astur ah. Hatakahu afsada suura, masawirkii buu kala gooyey, allatii fiihi, daaha ku sawirnaa, ama dheh sawirka kii waxa waaye oo la qoray iyo sanadkaa laga wadaa iyo waxaa doonta dheh, maruu ku sawirnaa madiibuu rasuulku kala gooyey sal alla calayh wasalam. Wa canhaa, waa Caaisha, ilaah ka raadi noqdee, anna Qurayshan, Quraysh ayaa ahamahum, waxaa murug geliyey, sha'nu almar'ati, gabadhii xaaladdeeda, almakhsuumiyati, ee reer Makhsuumiyad ahayd, allatii taasoo saraqad xaday. Laa ilaaha ila allah. Waa gabar makhsuumiyad ah, waa asharaaf, waa qabiilooyinka ugu sarsareeya, laakiin ceebteeda maxay noqotay? Waxbay xaday. Marka Quraysh waa murug baa ku abuurantay gabartooda ah oo reer Makhzuum laga gooy, soo ma aha? Gabadhii oo gacanta laga goynaayo, taasay aad iyo aad uga xumaadeen, waa waxbay xaday. Faqaaluu, waxay dhaheen: man yukallimu, yaa kala soo hadlaaya, fiiha, gabadha arrinteeda, rasuulkii Allah sal alla calayh wasalam? Habeenkii baa la tashtay, war yaa inta nebiga u taga gabadha la dhahaa waa makhsuumiyad, waa qabiilooyinka sarsare, waa dadka dowladda u dhowdhow, waa dadka lacagta leh, gacanta ma laga goyn karee ha la cafiyo, yaa waaye qofka inta u taga nebiga kala soo hadli kara? Faqaaluu, waxay dhaheen: man yajtari'u, yaa ku dhiiran kara, caleyh, rasuulka korkiisa, ilaa Usaamata bnu Zayd oo xibu rasuulillaahi, rasuulka kuu jeclaa ah. Wallaahi maanta qof loo diri karo ma jirto. Arrintan ma oggolaa nebiga sal alla alay wasalam, laakiin Usaama ku dhiiran kara, ilaa Usaama ibnu Zayd maahane, waayo Usaama waa xibu rasuulillaahi, rasuulka midkuu jeclaa sal alla calayh wasalam. Fakallamahu Usaamatu, Usaama wuu la hadlay. Marka Usaama ka fiirsanin, fag buu dhahay, wuu baxay. Markaasaa wuxuu u tegay nebiga, markaasuu dhahay: rasuulka ilaahay oo gabadha makhsuumiyad waaye, ha la cafiyo. Fakallamahu Usaama, faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: atashfacu, ma difaacaysaa, ma ka shafeecaysaa, fii xaddin, xad oo min xuduudi illaahi, ilaahay xuduudihiisa ka mid ah tacaalaa? Usaamow, maanta wax ilaahay yidhi ha la sameeyo meetii ha la dhaafo, Wax Ilaahay yidhi ha la sameeye miyaa tiriyaan la samayni? Wax Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ha la fuliyo miyaad leedahay? Yaan la fulinin. Usaama say kaa noqotay, Usaama say kaa noqotay, xaalkaagu waa sidee? Atashfacu fii xaddin, maxad baad difaacaysaa maanta oo min xuduudillaahi, Ilaahay xuduudihiisa ka mid ah tacaala sarreeye. Usaama ma ku dhiiratay maanta wax Ilaahay ha la sameeye yidhi inaad qaada hala iska dhaafo? Waa ninkuu dadka u jeclaa, waa ninkii xulka ahaa ee loo soo diray. Hebel hala tagay, hiblaayo ha loo tagay iyo warqad hala soo saxiixiyo ma taalla meesha. Xaqu waa xaq, waana la fulinayaa. Saa darteed rasuulka Usaama saa uma fiirinin. Humma qaama, waa istaagay rasuulka, fakhtataba, waa khudbe akhriyey. Humma kadib qaala, khudbadii kadib wuxuu yidhi: innamaa ahlaka, waxaa halaagay, man qablakum, dadkii adinka idinka horeeyey, waa reer bani Israa'iile, annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa, hadduu xado, fiihim dhexdooda ashariifu, ninka shariifka ah, qabiilka sare leh, qabyaaladda way ku dheerayn jireenoo qabiilka sare, dadka lacagta leh ama dadka hoggaaminta u dhow, tarakuuhu, way ka tegi jireenba. Habeennimaa diyaaradda saari jira oo waddan kale loo dhoofin jiray hadday qalad galaan. Shariif tarakuuhu, way ka tegi jireen. Wa idaa saraqa, haddii uu xado, fiihim dhexdooda addaciifu, midka daciifka ah ee tabarta daran ama qabiilka layasa ah, aqaamuu calayhi alxad, xadkay ka oogi jireen, cubkaa la gelin jiray. Haye Usaama, see waay adi marka gabadha shariif waaye, maqsuum waay, hala dhaafa ah. Haddaa keentay miya in xad xuduudaha Ilaahay ka mid ah aad difaacdo? War dadka adinka idinka horreey waxaa halaagay, waxay ku halaagsameen madax iyo ashraaf iyo qabiil qabiilka sare hadday dembi sameeyaan, alla yaa dhalay, alla intuu ka dhashay, alla waa reer hebel, alla daaya la dhihi jiray. Daciifka aan meel ku tiirsanayn ilaa Ilaahay maaha galana cubka la gelin jiray. Aqaamuu calayhi alxad, xadkay ka oogi jireen. Oo xuduudda ma dadka qabiilada hoos hoose besaa loogu talagalay? Ma dadkaan lacagta lahayn besaa loogu talagalay in lagu fuliyo? Maya, ummaddu way u siman yihiin. Waxa xuduudda la yidhaahdo qof kasta way u siman tahay, ka daciifka ah, ka shariifka ah, kan hooseeya, ka taajirka ah, kan faqiirka ah, kan madaxda ah, kan madaxda loo yahay, kulli sharciga islaamku waa u siman yihiin. Laakiin maantoo kale iyo sida dhacdaa waa waxaan diinta islaamku qabin. Waa ka xanaaqay rasuulka sal alla calah wasalam, aad buu nebigu maalintaa u carooday sal alla calah wasalam. Wuxuu yidhi haddii midka ee daciifka ah uu dembi sameeyo, wa idaa saraqa fiihim dhexdooda hadduu ku xado addaciifu, aqaamuu, waxay ka oogi jireen calayhi korkiisa alxadda xadka. Wa aymullah, jiritaanka Ilaahay baan ku dhaartoo, baaqi ahaashadii Ilaahay baan ku dhaartay, low haddii anna Faadimata oo binta Muxammadin, Faadima ina Muxamed Cabdullaahi uu dhalay, ina Muxamed Faadimo oo rasuulkii Ilaahay dhalay, haddii ay saraqad xadi lahayd, maba xadin. Faadima ma xadin radia allahu tacaala canha, mana xadi doonto in shaa Allah. Hadday xadi lahayd Faadimo oo ina Muxamed ahoo ani aan dhalay, laqatactu yaddahaa, gacantan ka goy lahaa buu dhahay, gacanteeda aan jari lahaa buu dhahay rasuulka sal allahu calah wasalam. Muttafaqun calayh. Heer ay cadaaladdu saa ku soo laabato horumar ha sugina. Heer ay madaxdu heerkaa gaaraan horumar yaan la sugin, sharaf yaan la sugin, cadaalad yaan la sugin, roob fiican yaan la sugin, barwaaqo yaan la sugin, waxyaababa yaan la sugin. Waxa wax ay ku hagaagaan waa cadaalad, waxa lagu barwaaqoowo waa cadaalad, waxa ummadi ay ku degta waa cadaalad. Laba habeen u fiiriya, cadaalad haddii ummadda lagu dhex maamulo, wallahan askari wax ilaaliya loo baahnayn, wallahan xuduud la ilaaliya loo baahnayn, wax loo baahnaanayaan jirin. Cadaaladdaa ummadda hagaysa, cadaaladdaa ummadda hagaajinaysa, cadaaladday ummaddu ku toosayaan. Cumar radia allaahu canhu nin boqor ah baa soo booqday, hallay tusiyo buu yidhi. Cumar baa loo keenayoo cilmaa la weydiiyey ciyaaraaya. Cumar aabay ma naqaano, Cumar aabay ma naqaano. Cumar sidii saa loogu raadinayay Yaa la arkay asagoo geed hoostiisa iska jiifa, suu raciyada iyo kulli ugu shaqaynayuu daalay, geed hoostiisuu jiifaa, qamiiskiisa dhinac cirbad iyo dunbaa ku tolan. Radia allahu tacaala canhu, waa hogaamiyaha. Mashriq iyo maqrib baa laga cabsanaa. Mashriq iyo maqrib maxaa looga cabsanaa? Dabaabaad uu leeyahay ma aha, hub uu leeyahay ma aha, waa cadaaladda. Wuu jiiftay Cumar, waa hurdaya. Boqorkii baa la kor keenay, Cumar baa la kiciyey, saasuu u soo kacay. Xakamtu cadalta buu yidhi, waad xukuntay waadna cadaalad fashay. Markaad xukuntay oo aad cadaalad fashay ayaad seexatay buu yidhi. Hurdada Cumar uu hurdaya waa cadaaladda. Saa darteed bulshu waxay ku hormartaa cadaalad. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i dilqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Ilaah wuxuu tilmaamayaa cadaaladdu inay tahay waxa ugu qiimaha badan ee wax wanaajiya. Horay waan idinkugu tilmaamay, ummad walba, dowlad walba, ummaddeeda u garsoortay u cadaalad fashaa, xataa haddaysan kitaabka wax ku xukminin, xukunkeedu wuu daa'im noqonayaa. Ummad walba, dowlad walba oo khaa'inad noqota oo ka xiga ka xigsata, ka fog cubka gelisa, sida xadiisku tilmaamay, ma daa'imayo xukunkeeda. Waayo cadaaladdu waa lagama maarmaan, cadaaladdu waa horumar, cadaaladdu waa wanaag. Wallaahi baan ku dhaartay buu dhahay nebiga, wa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Faadimo ina Muxamed ah ay xadi lahayd gacantaa ka goy lahaa. Makhsuumid warkeeda ma jiraa marka, waa tii asaga uu dhalay jasadkiisii ka soo go'day, hadday xadi lahayd maba xadine. Soomaalida waxay ku mahmaadaan weysha gowracahee dibiga ha ku quusqaato, soo maaha? Weysha qal dibiga waa quusanaa marka weel meel lagu qalay dibi warkiisa ma yaala, soo maaha? Meel Faadimo binti Maxamed gacanta looga goyn lahaa, Faadimo Makhsuumi ma taalo. Ayadoo la fadhiya Faadimo lasoo qabto gacanta laga gooy, ayadoo lafteeda Faadima la dhihi jiray gabadha axaday. Muttafaqun calayh. Wa can Anas ana nabiy sal alla alay wasalam ra'aa, rasuulku wuxuu arkay nukhaamatan xaaqo ayuu fi lqiblati, qiblada masaajidka ku arkay. Fashaqa way dhibtay daalika arrintaa caleyhi korkiisa, xataa ruwiya ilaa la arkay oo laga dareemay fii wejhi wejigiisa. Faqaama wuu istaagay rasuulka, ka xoqay biyadihi gacantiisa, qof kale uma dirin. Xaaqa masaajidka ku taala waa dembi, canquuf masaajidka lagu tufa waa dembi. Rasuulku wuu xanaaqay, wejigiisaa laga dareemay, way dhibtay, waa istaagay, qori uma qaadanin, gacantiisuu ku xoqay. Faqaala wuxuu yidhi, inna axadakum midkiin idaa qaama markuu u istaago fii salaatihi salaadiisa, fa innahu yunaaji, waa markuu istaagaayo wuxuu la koodayaa rabbahu rabbigii, rabbi buu la sheekaysan subxaana wa tacaala. Salaadda idan waa la macaansadaa, waa Ilahay baad hortaagantahay subxaana wa tacaala, adii Ilaahay baa oraah isdhaafsanaya, adii Ilahay baa isla koodaya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baan salaadda marnaba mamnuucay tahay in la joojiyo. Haddaad jiran tahay tuko salaadda mariidka ah, musaafir haddaad tahay tuko salaadda musaafirka ah, haddaad istaagi karin fadhiiso. Macnaha waxaa la diidaa munaajaadka adii rabbigaa inuu marnaba istaago, suusan u istaagin. Yunaajii rabbi, rabbigii buu la koodayaa. Wa in asii qiblada u dhaxeeya. Falaa yabsuqanna yuusan candhuufta u tufin axadukum midkiin qibala alqiblati dhanka qiblada, walaakin can yasaarihi ha u tufo dhinaciisa bidixda ah, aw taxta qadamihi ama gomadiisa hoosteeda. Waa masaajidka hadduu bacaad yahay. Uma intaa kadib akhada, rasuulku wuxuu soo qabtay tarafa ridaa'ihi, go'iisa darafkiisii, waa cimaamadii uu watay dhinaceeda. Fabasaqa wuu ku tufay fiihi cimaamadii dhexdeeda. Uma radda waa celiyey bacdahu maradii qaarkeed calaa bacdin qaarka kale, wuu isku rugrugay. Macnaha intuu camaamadda soo qaatuu ku tufay, wuu isku jejebiyey marka. Faqaala wuxuu yidhi, aw amase yafcalu haakadaa, saan ha yeelo. Haddii meel aad ku tufto aad weyso, adi isku tuf baa lagu leeyahay, ee masaajidka Ilaahay ha ku tufin, beydka Ilaahay ha ku tufin candhuufta. Meel aad ku tufta haddaad weyso korkaa tuf. Muttafaqun calayhi. Waalamru isfaritaanka bilbusaaqi candhuufta can yasaarihi qofka bidixdiisa inuu u tufo, aw taxta qadamihi ama gumadiisa hoosteeda uu u tufo marka lays amro, huwa asagu fiima idaa kaana fii hayri almasjid, waa markuu meelaan masaajidka ahayn joogo, meel aan masaajid ahayn markuu ku tukanayo. Fa amaa fi lmasjidi, masaajidka sawmaaha, falaa yabsuqu yuusan ku tufin ilaa fii thawbihi, maradiisa maahan.
Maradiisa maahee yuusan meel kale ku tufin ayaa la leeyahay. Xushmad buu leeyahay masaajidka, sharaf ayuu leeyahay masaajidka, haybad buu leeyahay masaajidka. Nadaafad baa loogu talagalay. Waa gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa beytkii Ilaahay. In la nadiifiyo, in la qurxiyo, in la siineeyo, in catar lagu shubo, in imtiqaanaa la udgiyo, waxaasoo dhan baana la amray. Wasaq, busaaq, candhoof, in wax lagu dhex galo, in lagu dhex waana laga mamnuucay. Xataa saacad kaa dhuntay haddaad mixraabka istaagto dhaa saacadaa iga dhuntay, naga fadhiisaa lawe, Ilahay kuuma soo celiye. Haddaad maqashaan qof baadi ku naadinaya masaajidka, Ilaahay kuuma soo celiye dhaha. Ninbaa xilligii nebiga istaago dhaha geel gaduudan baa iga dhumeeya arka fariiso, Ilaahay kuuma soo celiye yuu dhahay nebiga sal alla alay wasalam. Waxa ku dhex gedina, waxa ku gadanina, waxa ku gedina, waxa ku tilmaamina, waxa ku qaylinina, shicir ha ku tirinina. Waxyaabo fara badan baa masaajidka lagu tilmaami jiray. Beeca maanta masaajidka dhexdiisu ka dhacaa waa waxyaabaha kala gadashada. Subaxiisaan masaajidka u tagno ee suuqa, sida loo waxgadahayo loo gadaayo. Markuu qofku soo baxo masaajidka yimaado, taleefon baa laga soo daba diraya. Go'aasaa la gadaa, meeqaan siiya, meeqaan ka siiya, intaa intaa ka sii, intaa intaa ka sii. Waad yaabaysaa masaajidka markaa idinka inta badan masaajidka hoo gashaan baan filayaa, in yar jimcaha maahane. Inta markaad aragto qofku uu ka soo tegaa subaxii suuqa, masaajidkuu imaanaya, saaka 6dii ama 12kii subaxnimo dukaankii la furay, 7 sac markii la gaaro duhurku noqdaa. Intaas kasta yar 10-ka daqiiqo yaa waxaa ku yaraatay dadkii lahaa. Reer adduunaa noqonay, adduunkaa wada raacnay, adduunkii bannaanka waa ku haynaa, gurigii waa ku haynaa, masaajidkii wuu dhex yimid, wax noo dhiman ma jirto. Hadduuse Ilaahay noo naxariisan subxaanahu wa tacaala. Allah xaqa xaqan ka barya inuuna waafajiyo. Meeshaa inoo joogto, billahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.